Gabar Soomaaliyeed oo sabab u noqotay in ammaan lagala dul dhaco dadka Soomaaliyeed, isagoo weliba ku qabanaya meel qaab eg faras magaalaha Vienna ee caasimadda Austria. Annagoo soo qaadan doona falcelinta ay bixiyeen dad kala duwan oo daawaday muuqaalka gabadhan. Wiil caan ah oo YouTuber ah oo lagu magacaabo Yuji Baletsa, oo ah Japanese iyo Irish iska dhal ah, ayaa waxaa caadiyan uu jidka ku waraystaa dadweyne kala duwan oo ka socda dunida oo uu deeto weydiiyo halka ay ka yimaadeen, dalka ay u dhasheen, isaga oo dabcan la kaftamaya. Waxaanu markii dambe jidka ku joojiyey saddex gabdhood oo Soomaaliyeed oo uu weydiiyey halka ay ka yimaadeen, isagoo dabcan ula jeeda dalkooda. Kadibna waxa uu yara joogsatay gabar magaceeda kusoo koobtay Farax. Deeto yarka oo af Soomaali jajab ah balse la fahmi karo ku hadlaya ayaa dhowr su-aalood ku halgaaday gabadhii, sida maanta waxa ay samaysay, inuu doonayo inuu la hadlo, iyo isagoo kadib weydiiyey waxa af Soomaali lagu yidhaahdo "waad qurux badan tahay". Deeto gabadha yar oo xishood dartii afka gacanta ku haysata.